Dalxiiska dowladda federaalka, Mudane Daawud Aweys, agaasimaha guud ee warfaafinta dowladda federaalka ah, agaasimaha, agaasimayaasha guud, wasiirada dowlad goboleedyada, wasaaradda warfaafinta, agaasimayaasha guud, agaasimayaasha waaxyaha dowladda federaalka, agaasimaha guud, agaasimayaasha guud dowlad goboleedyada, dhammaan guddiga farsamada, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaa sharaf ii ah inaan idinku soo dhoweeyo xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland, Kismaayo. Waxaa farxad ii ah inaan isugu nimid inaan, maxaa tirahdaa, ka wada tashanno shirka wada tashiga idaacadaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo, maxaa tirahdaa, dhammaan inaan ka wada tashanno arrimaha, maxaa tirahdaa, horumarka leh ee, maxaa tirahdaa, dhinaca warbaahinta. Waxaan idinku soo dhoweynayaa gacmo furan, insha Allahu tacaala. Kusoo dhowaada, maxaa tirahdaa, dowlad goboleedka Jubbaland caasimadiisa kumeel gaarka ah, qalbi furan, niyad furan iyo, maxaa tirahdaa, iyo idinkoo marti aanan ku ahayn, maxaa tirahdaa, meesha aad hadda joogtaan. Insha Allahu tacaala waxaan idinku soo dhoweynayaa gacmo furan. Waxaan Ilaahay baa mahadsan inaan inta isugu nimaadno. Sidaas la-aligeed waxaan rajaynayaa maalmahan isla joogno inaan, maxaa tirahdaa, wax badan kawada kala faa'iidi doono, meesha aan hiigsanaynana wada gaari doono, insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhowaada. Hadday wax naga sii yihiinna noo dulqaata, maxaa yeelay marti ma tihiin, deegaankiina timaadeen. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay kusoo dhowaada, gacmo furan kusoo dhowaada, idinkoo, maxaa tirahdaa, mahadsan sida aad, maxaa tirahdaa, aada noogu timaadeen iyo waxqabadka buuxa, maxaa tirahdaa, waqti walbaana u taagannahay inaan horumarino, maxaa tirahdaa, dhinaca warbaahinta, annagoo kula jirna, maxaa tirahdaa, dagaal nimanka khawaarijiinta ah. Waxaan annagu ka nahay qeyb lixaad leh la dagaalanka argagixisada, bacdama aan nahay, maxaa tirahdaa, dadkii dhinaca warbaahinta iyo wacyigelinta ka shaqaynayay. Taas waxay muujinaysaa inaan si midaysan aan, maxaa tirahdaa, isla howlgeli doonno, islamarkaana aan ka adkaa doonno, hadduu Alla idmahayo, khawaarijiinta jiha iyo, maxaa tirahdaa, iyo nabadda u diidan ummadda Soomaaliyeed. Sidaas la-aligeed, madaxweyne, dadka meesha joogayey waxaana hogaamiya wasiirka warfaafinta Daawud Aweys iyo wasiirada maamul goboleedyada iyo agaasimayaasha guud. Waxaan u wada shaqaynaa si midaysan oo waxaan, maxaa tirahdaa, ku wada tashanaa waqti walba maxaladaha iyo waqtiyada jira iyo xaaladaha jira. Waqti walbana xiriir zaa'ida naga dhexeeya, wada shaqayn dheer baa naga dhexaysa. Hadda waxaan u fadhinaa in aan, maxaa tirahdaa, kicinno, aan ka wada shaqayno sidii loo kicin lahaa, maxaa tira, warbaahinta sida TV-ga, raadiyaasha, maxaa tirahdaa, raadiyaasha dhammaan inaan, maxaa tira, horumar la sameeyo, isla markaana ka tashanno sidii fayska labaad oo dagaalka, maxaa tirahdaa, khawaarijiinta ka dhici lahaa, maxaa tira, ay bilaabi lahaayeen Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Arrimahaasna way ku jiraan. Sidaas la-aligeed soo dhowaada. Dee asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.